Kalfadhigii lixaad kulankiisii 32aad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen Muqdisho ayaa waxay ku ansixiyeen hindise sharciyeedyo dhowra oo ay qayb ka yihiin sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, sharciga duulista rayidka, sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed, sharciga tirakoobka qaranka iyo hindise sharciyeedka xeerka warfaafinta. Sidoo kale xubnahan ayaa waxa ay meel mariyeen hindise sharciyeedka howlgabnimada iyo xaqsiinta ciidanka, waxaana ka hadlay xubno ka tirsan guddiyada kala duwan ee baarlamaanka.
Ayna garab istaageen oo xaqiiqatan aad baalkii maxaa la dhahay waqti adagay naga soo saareen. Guddigana sidoo kale mar labaad u mahadcelinayaa. Rag odayaaloo waxaa jira oo i hor fadhiya oo diaspora ah oo ilmahoodii sanad fasixi hore aan aadin, laakiin waxaan rajaynayaa hadda inay aadaan oo fasixi waa laga qaaday, hadda inay aadaan oo baxaan aan rajaynayaa oo ilmahooda ay fasaxan la joogi doonaan insha Allahu tacaala, oo aad u adkaystay. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Madaxweynahana waxaan rajaynayaa inuu deg deg u saxiixi doono marka loo geeyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Wax kasta oo nooga imaanaya in dib eegis lagu sameeyo wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda dekedaha ay hawshaas dib eegis ku sameeyaan. Mudane guddoomiye iyo baarlamaanka sharafta leh, xeerkan sidii uu nooga gudbay ayay ku soo celiyeen baarlamaanka golaha aqalka sare. Wax haba yaraatee laga bedeli ma leha, nuxur ahaan, kasiiqo ahaan iyo dhammaan xarfaha ayay wax ka yara ka saseexeen bes. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa inuusan u baahnayn ansixin iyo system kale, maadaama sidiisa ay nooga qaateen. Aad u mahadsantihiin baarlamaanka sharafta leh mar labaad iyo.
Marka tirakoob xitaa ayagu maysan soo darin. Tirakoobka waxaan u malaynayaa si qaldan inuu ajandaha ugu dhex sibqaday. Marka annaga waxaan ku ansixinay sharciga statistikada qaranka, ayaga waxay kusoo ansixiyeen sharciga statistikada qaranka, laakiin recommendation waxay ugu soo dareen in la raadiyo erey statistikada af Soomaali u dhigo. Tirakoob waa a component, waa a component of statistics, waa tirakoob maahane tirakoob uma dhigmaayo statistics.
Annaga guddigeena aad buu ugu dooday, wasaaradda iyo annaga wuxuu naga qaatay waqti aad u dheer. Sida aad la socotaan, golaha shacbiga bishii Agoosto ee 2019 iyuu aqlabiyad ku ansixiyey sharcigaanayti. Kadib sida uu dastuurku uu nafaraayo, waxaa loo gudbiyey aqalka saraa loo gudbiyey 11-kii bishii 11aad 2019. Waxaa aqalkii sare waxa ka soo noqday waxay noqotay inay nagu waafaqaan sharciga intii aan u geynin, markii laga reebo waxyaabo aan nuxur ahaan wax iska bedelin.
Ciidamadooda qalabka sida ay maantana runtii sharciyeeyeen inay xuquuqdooda maanta wixii ka dambe helayaan iyo daryeel iyo ma garanaysaa iyaga iyo weliba reerahooda, xaasaskooda, ciyaalkooda, xataa haddii ay wax ku dhacaan ama ay u dhintaan iyaga oo gudanaya waajibaadkooda. Runtii markaa maanta waxa weeye maalin taariikhiya, aad baan ugu mahadsantihiin waana sharfantihiin.
Waxay runtii guul u tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin runtii sharcigan howlgabnimada iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha ayaa ka dhawaajiyey. Wuxuu lafdhabar ku yahay xaqiiqdii dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waqti badan iyo weji badanna wuu soo maray. Runtii wuxuu soo maray golaha shacabka wejiyadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, aqalka sarena sidoo kale. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin runtii waajibaadka ee dastuuriga ay ka guteen in sharcigani ay soo gaarsiiyaan heerkan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in muddo bil ah fasax ay geli doonaan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wax ka beddelka sharciga furdooyinka madaxweynaha loo diray, wax ka beddelka sharciga iibka qaranka saas oo kale madaxweynaha ayuu la yaallaa. Hindis sharciyadada hadda oo aan gudbin doono oo maanta la ansixiyey waa hindis sharciyadada dib u eegista sharciga saxaafadda, hindis sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida, hindis sharciyeedka istaatistikada Soomaaliyeed ama hindis sharciyeedka tirakoobka qaranka.
Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.